Qaraxyada waxaa laga sameeyaa kiimikada laga sameeya qaraxyada ay khawaariijta u isticmaalaan waxaa kow ka ah kiimikadan. Markaa fiiriso wax soo saarka beeraha Soomaaliya iyo dhulka aan haysano, waxaa arkaysaa baahida loo qabo kiimika sarreyso ama alaabahan bacriminta ama qalabka casriga ah ee beeraha lagu hormariyo. Anigu waxaan rabaa inaan fiiriyo cutubka labaad, amiin qodobka shanaad ee maamulka xakamaynta kiimikooyinka. Wax badan wuxuu ku soo celinayaa wasiirka oo wuxuu siinayaa awood badan ama keligiis inuu maaragtay lagala talinayo go'aamadan uu qaadanayo. Waxay ila tahay markaa fiiriso qodobka shanaad, kow wuxuu leeyahay wasiirka isaga oo la tashanaya golaha adeega beeraha. Isla qodobkaas c markaa fiiriso, kala talinta wasiirka siyaasadda lagu kormeerayo tayada iyo soo gelinta kiimikooyinka beeraha Soomaaliyeed iyo qaybinta kiimikooyinka beeraha. Wax badan sidoo kale xarafka F, in wasiirka ay kala talinayaan siyaasadda ku saabsan hufnaanta adeegsi ku dhisan caqli iyo badqab. Wuxuu moor u baahan yahay xakamaynta kiimikadan in aad iyo aad looga taxadiro, sababtoo ah sida aan la soconno qaraxyada waxaa laga sameeyaa kiimikada laga sameeya qaraxyada ay khawaariijta u isticmaalaan waxaa kow ka ah kiimikadan. Marka waxaan soo jeedi lahaa guddiga beeraha kula soo jeedi kula talin lahaa inay wasiirka wax walba aysan ku soo koobine ay u soo diyaariyaan qaab nidaamsan oo accountability leh oo dadka lala xisaabtamayo iyo roolka sida lagu xakamaynayo kiimikadan ay caddahay. Sidaa la socotaan, dhowr sano ka hor Bayruut waxaa ka dhacay qarax aad u weyn oo ay sababtay kiimikada beeraha. Marka waxaan soo jeedi lahaa, ku dari lahay in waa jeclaan lahay baarlamaanka in la isdhegaysto. Waa mahadsanta. Waxa ugu muhiimsan waa xakamaynta kiimikadan.
Xildhibaan, wax yar.
Xakamaynta kiimikadan waa kiimikada ay shabaabku u isticmaalaan qaraxyada. Guddiga inuu moor ku daro beeralayda Soomaaliyeedne dalkan ayagaa ka samata bixi karo dhibaatada iyo gaajada iyo shiidka baryahan ka jiro magaalada sida aad la socotaan. Laakiin beerihii haddii aysan casri ahayn, qalab casriya iyo kiimika casriya aysan wax soo saarkoodii uusan badnayn, waxaa lagu jirayaa shiidka iyo gaajada iyo dhibaatadan way sii soconaysaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa guddiga shaqo fiican ayaa qabateen, sharcigaana waa loo baahan yahay, laakiin qaybta xakamaynta xoogaa clear ka dhiga. Waa mahadsantihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.